إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Waa iska dhegeysan lahaydeen sawiradiina baaba cajiiba, maasha Allah, Allahu akbar, Allah ina asturo. Alxamdu lilah walaalayaal, waana soo ziyaaranay. Kulley dadka muslimiintu inaysa ziyaartaan oo Ilaahay dartii ay isku buuqdaan oo Ilaahay dartii ay isku baraarujiyaan, diintana macaan bayna faraysa. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay xadiis alqudsi: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Ilaahay baa leh, kalgacaylkayga ayaa u waajibay baa Ilaahay yidhi, kuwa aniga dartay isku jecel, kuwa aniga daraadday isku ziyaaranaya iyo kuwa aniga daraadday u wada fadhiisanaya. Marka idinkuna dar Ilaahay baad noola fadhiisateen, annaguna Ilaahay dartii baan iisoo buuqanay. Runtii ijtimaacaan kasoo qayb gallay, arday badan oo maaragtaan ee ardaydeena kamid a markii ay noogu yimaadeen meedaanka ijtimaaca ay noo sheegeen in aad iyo aad si xaddaafa ardaydu meeshan ay u yimaadeen wax uga bartaan, ayaguna ay naga codsadeen inaan isoo buuqanno, ayaa Ilaahay wuxuuna waafajiyey in anaguna aan isoo ziyaaranno. Ziyaaradaasina waa Ilaahay dartii. Ilaahayna waan ku mahadinaynaayo. Qur-aanka Ilaahay caza wajalla, suuradda qur-aanka ugu horeysa waa suuratu alfaatixa, waxayna ka bilaabantaa alxamdu lilaahi bay ka bilaabantaa. Ahluljannuhu jannada markay galaanna ereyga u dambeeyay odhanayaan waa alxamdu lilaah. Ahlu naarku naarta markay galaanna iyaguna waxay odhan doonaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labada qoloba saasay odhan doonaan markay banka qiyaama ku kala dhaqaaqaan. Ee Ilaahay uu qur-aanka inoogu sheegu uhi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Labada qoloba waxay odhan doonaan alxamdu lilah. Watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim waqudiya baynahum bilxaqi waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahluljannuhu jannada Ilaahay uu ku deeqay iyo ridihiisay ku xamdinayaan, ahlu naarkuna cadaaladda Ilaahay bay ku mahadnaqayaan. Aadam calayhi salaam markii la abuuray, Ilaahay ruuxdiisa uu ku afuufay, hadalkii horreeyay Nebi Aadan ka soo baxay wuxuu ahaa uu hindhisooday, deedna wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Ilaahay baa jalla wacalaa markaa ku yidhi yarxamuka Allah. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inaan ku xamdino weeyaan. Afdalu ducaai alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xus kelmad Ilaahay loogu dhowaado oo lagu xasuusto Ilaahay waxaa ugu fadli badan waa laa ilaaha ila Allah. Duco Ilaahay la baryo oo la weydiistana waxaa ugu fadli badan buu nebigu yidhi alxamdu lilaah. Inaad eegto nicmadda aada haysato, deedna Ilaahay aada ugu xamdida nicmadaas. Khusuusan dhalinyaradan meesha iskugu timid ee waxaan u maleen wax 40 jir gaadhi uu lagu yaryahay weli imid waa 20 iyo 30 inta udhaxaysaad u badan tihiin. Caafimaadna waa niga muuqdaa, lixaadkiina waa inoo dhamaystiran yahay. Soo inaan ku mahadino maha Ilaahay. Maqalkii waa nicmad, oo araggu waa nicmad, oo caafimaadku waa nicmad, oo qof xanuunsan wax ma baran karaayo. Qof maskaxda ka xanuunsan ma soo dhoofi, lasoo diri maayo, ma soo dhoofayo. Qof aan indhaqabinna kadaalika ma dhigan karaayo waxba, kula socon kari maayo adiga. Marka halkan waxaan ku imanay kusoo socono waa Ilaahay nicmadiisa. Marka waxaad leedihiin hooye aabbaa isoo dirtay oo nuurkaa layga soo bixiyey. Lacag halkan kumay keenin, hooyadaa aabbahaana kuma keenina, Ilaahay amarkiisaad ku timiday. Caqligan iyo maaragtaane aragtidan iyo hadalkan iyo lixaadkan iyo caafimaadkan iyo dhallinyarnimadan iyo waktiganna waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Inaad Ilaahay ku mahadisaa la doonayaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa lee waxaad nicmadaad haysataan ee ku sugan tihiin baa Ilaahay yidhi Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Aragga waa nicmadu Ilaahay bayna siiyey, maqalku waa nicmad Ilaahay bayna siiyey, dhallinyarnimadu waa nicmadu Ilaahay bayna siiyey. Waana afarta nicmadood ee qof kasta maalinka qiyaamaha la weydiin doona buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbacin. Qofka qiyaamaha marka banka qiyaamo la joojiyo, hadduu ahluljanno yahay hadduu ahlunaar yahay, banka qiyaamo dhaafi maayo ilaa afar nicmadood la weydiiye buu rasuulku yidhi.
Cimrigiisii wuxuu ku soo dhammaystay baa la weydiin, cilmiga Ilaahay bare wuxuu kaga camal falay baa la weydiin, maalku halkuu ka soo galay iyo halkuu ku bixiyey baa la weydiin, xooggiisii iyo dhallinyarnimadiisii wuxuu ku gaboojiyey baa la weydiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ilaahay nicamtiisa ma koobi karayno, laakiin nicmadahaasoo dhan haddaan la imano shukri iyo xamdi, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu nicmada inuu siyaadinayo. Bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tasdaadu nicam. Xamdiga nicmadda ayaa ku daa'imta. Xamdigu waa shukriga carabka weeyaan. Shukriguna waxa weeyaan waa nicmadda Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay daacadiisa aada u adeegsato. Araggii baa Ilaahay ku siiyey, dee araggaaga Ilaahay ha ku caasin. Maqalku waa nicmad, dee maqalka Ilaahay ha ku caasin. Dhallinyarnimadu waa nicmad, dee dhallinyarnimadaada Ilaahay ha ku caasin. Waqtigu waa nicmad, waqtigaaga Ilaahay ha ku caasin. Dhaqaaluhu waa nicmad, dhaqaalahaaga Ilaahay ha ku caasin. Xooggu waa nicmad, xooggaaga Ilaahay ha ku caasin. Hadduu qofku nicmadda Ilaahay uu siiyey uu Ilaahay ku shukriyo, uu daacadda Ilaahay u adeegsado, Ilaahay wuxuu ballan qaaday lain shakartum la asiidannakum. Haddaad shukridaan baa Ilaahay aniguna nicmadda waan idiin biirin. Kulligeenna biiran waan jecel lahay, soo ma? Yaa in la biiriyo sooma jecli nicmadda. Nicmadda Ilaahay wuxuu ku biirinayaa, shardiga Ilaahay ku biirinaya waa maxay? In dadku ay noqdaan shaakiriin. Shaakirkuna waa kee? Waa qofka jawaarixdiisa u adeegsanaya Ilaahay daacaddiisa, waqtigiisa u adeegsanaya Ilaahay daacaddiisa, lixaadkiisa u adeegsanaya Ilaahay daacaddiisa, dhaqaalihiisa u adeegsanaya Ilaahay daacaddiisa, dhalinyarnimadiisa u adeegsanaya Ilaahay daacaddiisa. Hadduu qofku nicmaddaa Ilaahay uu siiyey uu macsiyo u adeegsado, ma noqonaya qofkaasi shaakira, bal kaafir buu noqonayaa. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Dadka adduunyada ku noolna waa labada weeyaan, qolo shaakiriin oo Ilaahay ku shukriyeyso, muslimiin oo hoggaansan oo Ilaahay 24-ka saaca adeecaysa oo ka baqayso, raalli gelinaysa, iyo dad nicmadda Ilaahay siiyey daboolaya oo aasaya, bal weliba nicamta Ilaahay u adeegsanaya maaragtaane cisyaan u adeegsanaya. Sidaa darteed walaalayaal, waxa Ilaahay uu nicmadii nagu deeqanaya, nicmadda ugu weyn waa islaamnimada weeyaan, alislaam. Muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, dada shahaadanaya oo le laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Hadduu qofku nicmaddaa haystana wax walba u haystaa, hadday nicmadaasi ay ka maqan tahayna waxba ma haysta qofkaas. Xidhiirka Ilaahay iyo bini aadamka u dhexeeya waa islaamnimada. Haddaan xidhiirkaa haysanno wax walba waan haysanaa, haddii xidhiirkaasi nolosheena uu ka maqan yahayna waxba ma haysano. Bini aadamkan Ilaahay kuma qiimeeyo hantida ay haystaan intay la eg tahay, aqoonta ay leeyihiin intay la eg tahay, materiyeelka ay haystaan inta uu la eg yahay, dadka ay ka dhasheen badida ay leeyihiin. Ilaahay bini aadamka waxaa kuma qiimeeyo. Bini aadamka Ilaahay wuxuu ku qiimeeyaa walaalayaal waa diin buu ku qiimeeyaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay. Kiina inigu Alla ka cabsi badan unbaa Ilaahay agtiisa inigu karaamo badan. Laga yaabaa bini aadamku maanta inay bini aadamka ku qiimeeyaan waxyaabahan adduunyada dhaldhalaalka, dhaldhalaalkan adduunyada. Maanta adduunyaan u dadaalnay oo dhalaar iyo habeen adduunyaa laga fikiray, adduunyaa la qiimeeyey, kii adduunyada haystaa la qiimeynaya maanta. Ka tacliinta ku fiican baa la qiimeynayaa, ka hantida badanna baa la qiimeynayaa, ka awoodda badanna baa la qiimeynayaa. Waxaase xagga Ilaahay wax socda maaha walaalayaal. Ilaahay bini aadamkan waxa ka dhaxaysa iyo Ilaahay diin cilaaqada ka dhaxaysa waa diin weeyaan. Diin inay nolosheenna ay timaado diin xaqiiqa ah, alislaam. Islaamnimada waxaa la doonaya inay ka muuqata kashkan iyo laabteena. Diintaasina markaa dadaal bay nooga baahan tahay in loo dadaalo, la barto oo laga shaqeeyo. Sidaad culumtan maadiga aad ugu dadaalaysaan, aad u baranaysaan, waliba noloshaadan dhan ee adduunyadaadu waxay ku hagaagaysaa waa diinta weeyaan. Maaha waxaanan ku dadaalayna maaha. Tacliintan aad ku dadaalaysaan iyo nolosheena iskuma xidhno. Tacliinta aad ku dadaalaysid iyo arsaaqadaadu iskuma xidhno. Haddii lagaa yidhaahdo wax soo baro, haddaad wax soo barato unbaad wax cuni, haddii lagaa yidhi qalad baa lagu sheegay, waa lagu soo qalday, qaladna waxaad ku dhiganaysaa. Qofka muslimka inuu wax barto lama diidano, waa la ogol yahay, laakiin waxaanu arkaya inuu aamino lama ogola. Haddana qofka waxaanaad arkaysa una rumayn.
Waa inaad garataa Ilaahay amarkiisaa meesha socda. Ilaahay arsaaqada isagaa qaybiyey, isagaa qadaray. 120 habeen ilmuhu caloosha hooyadii markuu ku jiray malag loo diro, ruuxda kusoo afuuf. Markaasuu malagii yidhi: adakarun am unthaa, ma labaa ma dhidig baa, midkeen ka dhignaa, midku noqonaya ilmahan? Habeenkaasaa la qoraa ilmuhu wuxuu noqonayo. Ashaqiyun am saciid, ma mid liibaanay oo janno ku dambaynaya oo liiska ahlujannaha ma ku qornaa, mise waa mid khasaaray oo naar ku dambaynaya? Ilaahu noo sheeg. Habeenkaasaa la qoraa buu nebigu yuri sal alla alay slam. Fama alajalu, goor buu dhimanayaa? Bacda dhowta Jibuuti ka soo duulay, 3-4 maalmood markuu Dhaaka joogay buu Dhaaka ku dhinto. Shalay subaxdii baa halkan lagu aasay. Uuna iska caafimaad qaba markuu reerkiisi iyo dalkiisii ka yimid. Halkuu ku noolaa? Halkuuse qabrigiisu ka qodan yahay? Halkuu ku noolaa? Halkeese malaga la amray inuu ruuxda kaga qabto? Ajashaaduna waa meel bay leedahay. Fama risqu, ta afraad ee malaa'igtu Ilaahay ay weydiiyaan waxaa ka mid a buu nebigu yidhi, addoonkan intuu adduunyada joogay muxuu cunayaa? Arsaaqadiisu waa intee? Muxuu cunayaa? Marka habeenkaasaa la qoray buu nebigu yidhi afartaas: lab iyo dhidig midku noqon, ahlunaar iyo ahlujanno midkuu noqon, ajashiisu halka uu ku dhimanayo, cimrigiisu intuu gaadhi, arsaaqadiisu inta ay noqon doonto. Marka waxbarashadaada lama diidano, waa la ogol yahay inaad waxbarato ood waqtigaaga aad ka faa'iidaysataa, laakiin daahirka nolosha inaad aaminta ma aha. Waa inaad muslim baa tahay adigu. Halka gaalada iyo muslimiinta ku kala weecdaan waa caqiidada weeyaan. Cubaadata binu Saamid radia allahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, ayaa weynaaday. Inankiisii baa ku yidhi: aabba, ila dardaaran oo adigan haddii toola weynaadee, bal anigana dardaaran isii buhi oo ila dardaaran oo adigan dhimanaye. Markaasuu waa hagaaga isfadhiisiya, aan ila dardaaranka, dardaarankaygana dhegaysta. Markaasuu ku yidhi: aabba, inankaygiioo i dhegayso buu ku yidhi, si fiican ii dhegayso. Xalaawata aliimaan, laa ilaaha ila Allah, macaankayga maad dhadhamin ilaa aad garataa waxa kugu dhacay sina kuma seegan oo kuma garamareen, waxa ku dhaafee ku garamareenna sina kuguma dhaceen. Hadalkaana aabba anuu iskama lihiye, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqlay isaga oo leh, Ilaahay khalqigan markuu abuurayay shayga ugu horreeya Ilaahay uu abuuray qalam buu ahaa. Markaasaa Ilaahay qalamkii ku yidhi: qor. Markaasuu qalamkii yidhi: yaa Rabbi, maxaan qoraa? Markaasuu Ilaahay ku yidhi: maqaadiira kulla shay xataa taquuma asaaca, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso waxaa adduunka ka dhici doono oo dhan qor baa la yidhi habeenka qalamka. Intaad jiri, inta ubadeed dhali, ubadkaaga inta aflixi, inta nolosha ka dhici, inta hanuuni, inta caafimaadi, inta adiga dabadaa dhiman, inta adiga hortaa dhiman, inta wanaagsanaan doonta, inta ba'naani doonta, xaaladaad ku dambayni doonto, faqriga halka inaad faqri noqonayso, inaad qani noqonayso, habeenkaasaa la qoray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cubaadata binu Saamit inankiisii buu ku yidhi: caqiidadaasi annaga Nebi Maxamed baa na baray buuhi. Caqiidadaa waa tii Nebi Maxamed aan ka dhaxalnay, inaan aaminaa waxa nagu dhacaaya inuu yahay wax Ilaahay qadaray oo sina aanan loo dhaafaynin. Haddaad caqiidada adoo aanan qabin aad dhimatidna, ogow naar baad ku dhacday buu ku yidhi. Waa halka gaalka islaamku ku kala weecdaan. Gaalku wuxuu leeyahay waxaan sidee igu dhaceen, muslimkuna wuxuu leeyahay may, waxaan waa maqaadiir xagga Rabbi bay ka timid oo waa iska qornayda, soco buu leeyahay. Halkaasaa ku kala duwannahay. Oo gaalada waxaa lagu yaqaanaa hadday in yar iyagu waxay doonayaan ay waayaan way isdilayaan, laakiin muslimku isdili maayo. Wuxuu leeyahay may, maanta waa sidan, laakiin beri laga yaabaa Ilaahay xaaladda inuu ii bedelo. Maalin dhaweytaan ka akrinayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam zamankiisii ayaa waxaa jira islaan iyo oday, xaas bay ahaayeen, laakiin dad sabool oo fuqaraay bay ahaayeen, waxba ma haystaan haba yaraatee. Islaantii baa ninkeyga ku tidhi: Nebi Muuse joogaa la yidhi magaaladee, intood u tagto waxaad weydiisid Ilaahay inuu noo baryo sida si ka duwan Ilaahay uu noo nolosha wax nooga bedelo. Wallaahi tala fiican baad soo jeedisay. Ninkii baa Nebi Muuse u tegay calayhi salaam, markaasuu u sheegay. Nebi Muuse Ilaahay u baryo, Ilaah wuxuu yihi: labadan addoon waa laba addoon oo wan wanaagsane, Ilaahw xaaladoodan ka bedel buuhi, xaalad fiican u bedel, oo faqriga iyo saboolnimada ayaa ku raagtay ka cabanayaane, Ilaahw bal ka saar. Markaasaa Ilaahay u soo jawaabay Nebi Muuse uli: ducadii waan aqbalay, shafaacadaadii waan kaa aqbalay, una bishaaree maanta hadda laga bilaabo faqriga waan ka saaraynaa, waanan barwaaqaynaynaa, laakiin barwaaqadaasi sanad keliya ku jiraya bas, sanad wixii ka dambeeya halkoogii bay kusoo dhacayaan. Markaasuu Nebi Muuse u sheego, wuxuu yidhi: abshiru, ducadii Ilaahay waa ii aqbalay, faqrigii waad ka baxaysaan, barwaaqa inii bilaabmaysaa, laakiin barwaaqadaasi waa sanad.
Sanad wixii ka dambeeyana abaartii iyo faqrigii baad ku noqon doontaan. Isla markiiba barwaaqadii baa u bilaabantay. Waxay qaadaan ba Ilaahay adduunyuu ka siiyaa, waxay dhaqaajiyaanba u barakoobaa. Islaantii baa habeen habeenada kamidii ninkii ugu tidhi, war waad isilowda durba, sawdigan adduunyadii u dhex galay maaha. War sawgii Nebi Muuse noo sheegay nagu yidhi maa waxa sanad baad xaaladda ku jiraysaa, war xaaladdana ka faa'iidaysano. Markaasuu ku yidhi, seen uga faa'iidaysanaa? Markaabay tidhi, ixsaan badan han samayno, oo dadka fuqarada han wax siino, oo agoomaha han aqalla han u dhisno, oo dadka musaafiriinta han maaragtaan han qababaalino, sahaydooda han siino, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta innaguna ay nolosheennii hore ay ku noqonnee faqrigii dib ugu noqonno, dadku ay noo yidhaahdaan dadkaasi dad wanaagsan bay ahaayeen, markay wax haysteen ha la xidhiidhiyo, ha laga warrayo, abaal bay sii dhiganayaan. Weliba waxay tidhi, magaalada iridda laga soo galayo aqal weyn oo qasri ah ka dhisno, dadka reemiiga magaalada danta u leh soo galaya aqalla ay ku soo nastaan oo ay ku maydhaan, oo cunto aan ugu diyaarinno, oo dhar han ugu diyaarinno, oo iyagoo nastay oo qurux badan magaalada ha soo galaan, markay magaalada ka sii baxayaanna sahay reerahooga ay u geeyaan han u sii dhigna bay tidhi. Magaalada marka laga baxayna oo 7 hilin baa loo beecdaa. Hilin waa taqaanaa, highway maaha, hilin waa reemiigaa yaqaana, waa waddooyinka lugta lagu sameeyo dadka cagtu ay samaystaan. Sidii bay dhacday, 8 bilood baa dhacday, way dhammaatay. Nebi Muusena uu sheeduu ka fiiriyaa, wuxuu leeyahay kuwani xoogaha 9 bilood baa ayaa u dhammaato, 3 bilood baa u hadhay. Haddana uu eegaa, sanadkiibaa u buuxsamay. Barwaaqadoodii ma naaqusmine, bal way sii ziyaaday. Sanad iyo 2 bilood way sii ziyaaday, sanad iyo badh way sii ziyaaday, 2 sano way sii barwaaqoobeen, 3 sano way sii barwaaqoobeen. Nebi Muuse calayhi salaam baa Ilaahay weydiiyo, wuxuu ku yidhi, Ilaahu sawdigii kuwaa yidhi ma maaragtaane xaaladdaa sanad unbay ku jirayaan, sanad wixii ka dambeeyana abaartii iyo faqrigii iyo xaaladii adkeyd bay ku noqonayaan, sawdigii yidhi ma. Markaasaa Ilaahay yidhi, addoomahaygii ayay 7 albaab oo macruufa ay u fureenoo aniguna dee ma iyagaan ka ixsaan liitaa baa Ilaahay yidhi, anna arsaaqadaydi waan u siyaadiye baa Ilaahay yidhi. Camalka wanaagsan ee qofka muuminka uu la yimaado iyo ducada muuminka uu la yimaado unba qada qadarka Ilaahay celin karta bas. Xaaladeena adduunyada inay hagaagto haddaan doonayno, diin bay ku hagaagaysaa, wax kale kuma hagaagayso. Noloshan daahirkeega haddaan doonayno nolosha wanaagsan, waa in dadka muslimiintu ay diintooda danaystaan ee diintooda qabsadaan. Diintan inaan qabsano diyaar ma unahay insha Allah? Insha Allah dhahada. Si fiican u qabsana mise salaada keliya? Ya salaaddu waa meesha diintu ka bilaabata weeyaan. Mid baa hadda soo islaamay, wuxuu leeyahay waan islaami rabaa, soo maydho, shahaadateynka loo laqini, maxaa ugu xiga? Salaadii. Hadduu idhaha diintii soo igama dhanna, maxaan odhanaynaa? May ku dhantahay mise waa bilowday? Ma dhammaaddaa mise bilow baad joogtaa baad leedihiin? Bilow baad joogtaa, dhammaad ma joogtid weli, haddaad bilowdayba. Innagana maanta keena inoogu fiicanee diin loo nisbeeya waa kee? Waa ka shanta waqti maskiidka laga helo. Kaasaa ardaydu ay yidhahdeen ninkaasaa ahludiina doonta, waa ka bilowgii jooga. Laakiin raaxada iyo ciziga iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay ma gelin qaybahan diinta dadku ay haystaan maanta ee nolosheenna oo diin laga helaa ilaahay raaxadiina gelin. Marka diintaasina nolosheenna dadaal bay u baahan tahay inay ku timaado. Dadaalkaasaa sheekhu nagala hadli doonaa. Sheekh Ismaaciil kolley waad garanaysaan, waa sheekhii dacwadda. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Anuu iftitaaxa baan usii yar furaaye, dhinac walba waa laynagala hadli, xagga tacliintiinu nagala hadli, xagga ayihiina dambu inagala hadli. Waa talo waayeel weeyaan, hadalkaas si fiican u dhegeysta, Allahna inagu afro.